Haddii aan rabno temperatureka inaan ku cabirno Arduino, waxaan isticmaali karnaa sensoryaasha oo temperatureka cabiri kara, sida kan camal DS18B20. Marka temperature sensorkan iyo Arduino Nanogan ayaan waxaan sameynaynaa isku xiraynaa. Kan OLED displaygan aan ku xiraya, one wire bus waxa la dhahayo isticmaalaya. Marka hal fiila ayaa information soo diraysa. Marka hadda arkayna sida loogu sameynayo. Codekii aan inii sharaxaya sida uu shaqeynayo. Waxaan isticmaalayaa kan la dhahayo platform IO. Kow waxaan sameynaa waxa waaye libraryga Arduino soo gashanaynaa Dallas temperature wire, midkaasoo loogu talagalay I2C mise I2C. Labadan libraryna waxaa loogu talagalay OLED displayga. Marka meeshan definition samaysana waxa waaye, midka koobaad waxaa loogu talagalay fiilada oo ka imaanaysa temperature sensorka nambarkeeda, screenka intuu ballac leegyahay iyo intuu dherer leegyahay. Kan kaleetana waxa waaye waa OLEDka resetkiisu waa mid qaas ah mise waa mid Arduino ku xiran. Hadduu Arduino ku xiran yahay, sida meeshan ku qoran, -1 laga dhigayaa. So OLED displayga I2C addresskiisa waa kana. Waxaan isticmaalayaa classkan la dhahayo one wire, kaasoo waxa waaye aan dhahayo u sheegayo lugta uu ku dhegan yahay sensorka. OLED kana isagana sidoo kaleeto markaan samaynayno waxaan isticmaalaynaa classkan la dhahayo Adafruit SSD 1306. Kadibna waxaan u sheegaynaa screenka ballaciisu intuu leegyahay, dhirir intuu leegyahay, communicationku isticmaalayo. Screenkan wuxuu isticmaali karaa I2C iyo SPI. Marka annaga waxaan isticmaalaynaa wirekan la dhahayo oo u taagan I2C-ga. Waxaan kaleeto u sheegnay marka resetkiisu inuu ku xiran yahay Arduinoga. Kadibna waxaan samaysanayaa variable meeshan oo aan ugu talagalay inaan ku xaraysto temperatureka cabirkiisu intuu yahay. Kadib meesha setup markaan imaado Arduinoga, waxaan sameynaya waxa waaye, kow waxaan bilaabayaa serial communicationka. Waxaan kaleeto isla markaas soo qorayaa DS18B20 dhibic dhibic, kaasoo macnaheeda ka wado hadda ayaa initialization ku sameynaya. OLEDkaan bilaabaya, displayga tirtir waxa ku qoran. Kadibna waxaan leeyahay textaha weyninkiisa laba ka dhig, kow, laba, saddex iyo waxaas waa laga dhigi karaa, laakiin mid walbaba waxa waaye font size qaasa waaye. Kadib waxaan leeyahay textaha colorkiisa waa inuu caddaan ahaadaa. Displayga asaga waxa waaye color buu leeyahay, mid buluuga lasoo gadan karaa, mid waxaa lasoo gadan karaa nooc kaleeta ah. Marka laakiinse colorkiisu caddaan waaye. Hadduu buluug yahay oo aad caddaan ku qortid, waxa waaye uun buluugii buu kuu soo saaraya, laakiin haddaa black doorsatid, madow buu soo saaraya, waxa screenka waxma kusoo qormayaan. Waxaan kaleeto dhahaya cursorka meesha uu texta ka bilaabanayo, texta koowaad uu soo qoraya waxa waaye. Kadibna waxaan leeyahay display kusoo qor temperature sensorka bilow baan leeyahay. Loopka markaa imaado, waxaan leeyahay temperature sensorka waxaad ka codsataa temperatureka intuu yahay hadda. Kadib waxaan leeyahay temperatureka oo temperature variablekan oo aan soo qortay wuxuu la mid noqonayaa temperatureka intuu yahay booska eberaad. Kow, laba, saddex waxbaa lagu qori karaa, mid walba wax buu taagan yahay, laakiin eber, booska eber waxaa ku qoran temperatureka intuu yahay degree Celsius. Waxaan leeyahay OLEDka wixii horey aan ugu soo qornay ka tirtir. Kan waxa waaye serialka informationka u dirayo. Kan aan hadda inta ka arki doono waxaa kusoo qormaya temp, kabacdina temperatureka inta uu yahay, kadibna inta decimalka uu yahay, informationka inta oo commaga kadib lasoo qorayo. C baan ku xojinaynaa. Marka OLED display markaan imaano, isagana waxaan leenahay koodii hore waxaa horta sheegtaa meesha uu ka bilaabayo numberka uu soo qori doono mase texta uu soo qori doono. Waxaan leeyahay x-ka dhinaciisa 28 pixelka ka bilow, comma 10, kaasna waxa waaye y axiska waaye. Waxaad soo qortaa aan leeyahay temperatureka hadda aan soo akhrinay, hal decimalna ii soo qor. Kadibna c baan ku xojinaynaa. Ugu dambaysna waxaan leeyahay displayga i tusi. Haddii la dhaho OLED display, macnaheedu waxa waaye wixii ku qornaa isoo tusi. Marka haddaan fiirinaynaa, build aan leeyahay, kadib wuu soo qoraya. Kadib wuxuu noo sheegayaa inaan wax naga qaldan yihiin iyo in kaleeto. Kadibna waxaan leenahay marka u dir Arduinoga, serial monitorka i tusi. Markaasa wuxuu soo qoray DS18 uu soo qoray, kadibna temperature soo qoraya. Haddii aan taabto temperature sensorka, marka uu kululaanaya, wuxuu dhaqaaqa 27, 28, 29 markuu jooga markaasa.